Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Meeshaan waxaa waaye Intisaar, saa hore idinkugu sheegabo, Intisaar Edise waaye. Ukun iyo afakaadho iyo saliid afakaadhada isku soo shiiday aan madaxa u mariyey timaheeda gabadheeda markii hore oo aan bilaabay saliidda, oo xitaa idinka xitaa muuqaal waan soo geliyey, wuu ku jiraa. Tinteeda dhex meesha dhexisay ka ahayd koley Ilaah wuu ogyahay, ana waa ogahay, idinkana waa ogtihiin. Eberi ka ahayd, aaday uga gaagaabneed. Alxamdulilah, wareegaas dhan hadda tinteeda way iswada qabsatay, hal hal ka dheer ama hal hal ka gaaban kuma jirto, maasha Allah. Aadayna u jilacday, aadayna u madoobaatay tinteeda. Baaquligeeda la hordhigay, waxaa waaye oo loo mari hadii ilaa 40 daqiiqay warwareegatay warwareegatay, ma seexanay ahayd, alxamdulilah. Kadib insha Allah waa laga soo dhaqaa, ma fahanteen? Tinta haddaa cabaarka hore u mariyey, markaas muuqaal diyaar muu ahayn, anaa shaqo kala haystay. Kadibaan maxaa sameeyey hadda markii oo haddana mar labaad ugu celin, xoogo way ku qalashay, mar labaad ugu celiyey si oo idinkana aan idinla share gareeyo oo faa'iidadeedana aa u aragtiin, anigana aan maxay ahayd hooy aan cunugta ugu celceliyo. Baaquliga intii ku hartay waayo anaa marsaday, Ibtisaamaa marsatay, naag shaqaaladaa marsatay, beebi yar oo maanta nasoo salaantay oo saliideena ayadana loo marinay, waa loo mariyay afkaadhada, maasha Allah. Ugu dambeyn waan kasoo dhaqay shaambadii iyo conditionka isticmaalay, waayo ciyaal way isticmaali karaan. Ani labada gabdhood waan ugu dhaqdaa tinteeda, kaasaasay u madoodahay, hal hal ka dheer wallahi inaysan ku jirin. Waa inaa ka warqabo oo dhalay oo og tinteeda say ahayd iyo hadda siday tahay. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo deysto. Tutuug aad ilmo waay moo timo xooga kugu sameynaa ma yeelayaan, maanta dhan iska dawareeg adigoo sooman, walaahi silac dheer, alxamdulilah. Laakiin hooyanimo waa wax walba, ma fahanteen? Ilaahay hanoo xifdiyo ciyaalka. Insaar tinteeda saas aa ujeediin u madowdahay, u jilacdaad, saliida mariyey waxyar waa shanleeyey, saas aa ujeediin u madowdahay una jilcan tahay. Marka hooyo walba ayadaa maxay ka shaqeyn kartaa canugeeda inuu hadhow ficeeda gabadhaheeda ficeeda u faanaan, ee maxay ahayd aysan ka xishoonin, ma fahantay? Hadda alxamdulilah, walaahi silac dheer, rafaad dheer kadib xilligan walaahi waa 11 sac markaa timahan bilaabayana shimay ahayd, mataqaana 9 sac lama gaarin oo maleyna. Meeshaan waa kana hadda naagtaa dhahay dhabta ii saar anti laba ilkaa noo soo baxay, ma fahantay? Ilkeena anaga wiigaanay soo baxay, madaxa adeeg meeshan ka gaarnay, wixii fadhigii garguurashadii socodka xuba dhaqsi ah, laakiin ilkaha koraana ka bilaabnay, laba xabaa noo soo baxday. Idinka intaa laba xaba oo fanax lahaa ku qoslo, ilaan habartii fanax lee mugtahay. Intan waa kana beebidan ciladeeda waxay saliidda hadda caaga yarka oo weliba midka 500 oo yariiska aa loo qaaday, walaahi xitaa laguma dhameyn, laakiin tinteeda way fiican taho, halaha hore dhan way dhaadheer tahay. Laakiin cilada ay qabto beebidan yar waxa waaye gadaal gadaal tinteeda. Hadda markii saliidda inta loo bilaabin iyo hadda walaahi bilaa farqi weyn aa u dhexeeya. Waa soomanaya, aaday ugu dheganeed, aadna way u adkeed, timo adeeg ah oo xitaa gurmaayo ay ahayd gadaal wareegaas dhan. Haddana maasha Allah way soo buxisa. Hooyad maanta waxay iigu keentay waxay ahayd alaladana arag maanta gabadheeda tinteeda iyo tinta kale way isla soo ekaanooyin aana noogu keenay. Bis ana afkaadhaa qasneed, waxaan dhahay keen afkaadhaa u marinaa, afkaadhadii aa ula mariyey. Ilmo dhana isku mid ah, timaha ma ogolaanayo tinta in loo sameeyo. Tintii maasha Allah qaar kamida weli waa lagu jiraa, laakiin qaarna way soo fiicnaat. Caagana weli laguma dhameynin, xaqiiqda caaga weli may dhameynin. Hooyadeed waa hadda qofkaas taabanayso dhahoos arag intaan dhan may qabin. Marka maasha Allah, avocado oil waxtarkeeda wax laga sheekeyn kara ma ahan. Ilmaha uga faa'iideey haddii baby yar kuu joogaan, adiga nafsadaada timaha haday daadanayaan, hadday go-go leeyihiin, intaba insha Allah way ku anfacaysaa. Muuqaalkana muuqaal dheer ma ahayn. Insha Allah lambarkeyga meesha ku.